Inantayda ay ku dhimatay 7 bilood banaanka ay wareegaysay, hooyadeed guriga ay dabadda uga saartay, laba hablood ay gaaladu iga kaxaystaan, anigoo cimrada tegayana lay xidhay, sidii Cabdixaafid uu waraysiga horeba igaga qaaday. Maanta waxaan joogaa waddankaygii hooyo. Waxaan u baahanahay dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka ku shaqo leh, ugu horeeya khaasatan Sheekh Maxamed Dirir, Sheekh Mustafa Ismaaciil, inaan ubadkaygu marnaba aanu igaga noqon dhul gaalo, maadaama aanan ahayn nin bilaa adduunye ah. Ilaahayna wax igu filan uu siiyey, aabbahayna uu ahaa nin diinta aada u jecel. Waxaan doonayaa ubadkaygu inay joogaan, gabadhaasna ehelkeedii ama dowladdu ay iga qabtaan, nala kala mariyo sida ay diinteennu qabto. Waxaan mar labaad baaqu dirayaa inanta Hodan Cabdi Jaamac la yidhaaho, waa leeya ubadkaygu maanta waddanka ii joogaan. Haddaad qof islaama tahay uma baahna inay noqdaan, mana jecliina dhul gaalo ubadkaygu mar dambe ku noqdaan aan ubadkayga waayo. Dhammaantood maanta hadday iila joogaanna waa alxamdulilah. Waxaan jeclahay in waxa weeyaan inantaa layga qabto. Dowladdana waxaan ka codsanayaa in xaqayga iyo xaqa ubadkayga iyo xaqa diinta Islaamka ka saaran inay qaadaan. Waxay dhibaatada u dhacday inanta, sidaan horeba ugu sheegay Cabdixaafid waraysigiisii Horn Cable TV, Saab TV iyo waxa weeye British TV, iyada ayaa guriga ka saartay maadaama ay single mother. Aniguna awoodumaan lahayn inaan ku qanciyo, waddankan joogay. Markii dambena waan u yeedhay, dahab badan baan siiyey, sidii way iga diiday. Markii dambena waxa weeyaan anigaa lay dacweeyey, waa lay xidhay, 3 casha ayaa baaritaan laygu waday anigoo cimrada u socda. Kadib waa laysii daayey, anigoo Sacuudiga ku maqan bay yidhaahdeen inantii way isdishay. Sidaas ayay dhacdadaasi ku dhacday. Carruurta halkan ii joogtaa waa 7 iyo inan baalalay soo Holan aan kaga nimi oo dhakhtarka taale. Sidaan horeba u sheegay, waxaan doonayaa 7dan halkan ii jooga inay ubadkaygu ila joogaan. Dhibaatada waxaa igu haya iyada familkeeda, waa inan Aadan Madoobe ah oo Habar Jeclo ah. Carruurtan hooyadood adduunya la-aan nama hayso, guryo badan waan leenahay, gawaadhi waanu haysanaa, alxamdulilah baan taagannahay. Ma garanaya maanta waxaan dhul gaalo oo
Daawadayaal, soo dhowaada. Walow meeshan agtayda guri laga dhisay oo aada u qayli badan yahay, qacqacna ay ka yeedhiso, ka raalli ahaada. Aad ayay u xanuun badan tahay geeridaas. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reerkaas hooyadii iyo aabbihii labadiiba ay dunida dhaafeen, Ilaahay ha u naxariistay, carruurtiina ay rajoobeen. Geeriduna waxay ahayd geeri aada u xanuun badan, dadka Soomaaliyeedna aada u dhaqaajisay jidhkooda. Inkaste oo geeridu ay tahay mid waajib ah oo laynagu waajib yeelay, oo kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta geerida ay dhadhaminayso, haddanana qaabka ay geeridu u dhacdaya aada u xanuun kululayd. Ciyaalka yaryarkaa aabbahood iyo hooyadood labaduba ay dhinteen. Waxaan leenahay Ilaahay ha wax u maciino helo. Taariikhda ninkan iyo gabadhan uu ka sheekeeyey qaybta hore si fiican ayaad ooga soo daawateen, anigana qaybta kale ayaan idinku daraya. Ninka waxaa la dhahaa Xasan Maxamuud Xaaji Muuse ayaa la dhahaa, gabadhana Hodan Jaamac baa la dhahaa. Nin iyo xaaskii ayay isku ahaayeen, dhinaca qurbaha ee dalka reer Yurub ayay ku noolaayeen. Khilaaf ayaa jiray usoo dhexeeyey in badan oo ninka uu ka cabanayo, balse waxaa la rabay dadka ehelka u ah labada qof in ay mar hore kala badbaadiyaan inta ay nool yihiin. Soomaalidu sideedaba dunida markii aad joogto kuma caawinayaan, laakiin markaad dhimatay baqbaq bilaabaan oy boodboodaan. Dadkan mar hore inay jid loo kala yeelo ayay ahayd. Ninkan wuxuu ka cabanhayaa, Allaha u naxariistee, mar horeba inay isagii xaaskiisii, hadalladan waa kuwo hore, in ay aada iskugu xumaadeen, gabadh ay dhaleen oo curadkoodii ahayd in guriga laga caydhiyey, oo uu leeyahay maadaama hooyada ay garoob ahayd afkiisa saasa gabadhii way caydhisay, guriga ayay ka caydhisay. Ugu dambaynna gabadhii anigoo Sacuudiga aaday oo dhinaca iyo cumrihi xajka iska aaday ayaa lay sheegay inay gabadhii dabaq iska soo tuurtay oo ay dhimatay. Balse asagu wuxuu leeyay gabadhayda 7 bilood ayay ahayd dibad wareeg, aniguna awood aan kaga qabto ma lahayn, oo markii aan kala hadlayna wax iga aqbala ma jiro. Reerka gabadha waa laga caydhiyey sida uu sheegay, cidlo ayay ku dhimatay. Ugu dambayna intii kale ayuu la soo cararay oo wuxuu keenay dhinaca iyo magaalada Hargeysa, dhulkii ayuu kula soo cararay Soomaaliyeed. Markii uu keenayna baasaboorradii ayaa laga qaaday, dib dambe looga qaado. Wuxuu sheegay gabadh eedadiya iyo nin walaalkiiya inay dib dambe oga sasabeen oo oga qaadeen. Marka wuxuu in badan ka andacwooday, war banaanka hana la kala mariyo gabadha walaashii, aniga reerkoodu ha iga qabtaan oo Aadan Madoobe ah oo Habar Jecla ha iga qabtaan. Saasuu ku andacwoonayay in badan ninkan. Laakiin xogta inay gadaal iskugu soo noqdeen dambe ah Caddaynteedii ma hayno kulley saan qiyaas, laakiin dib dambe haddana u midoobeen oo iskugu soo noqdeen. Misane ayagooba kala tagsan ayayba soo gaado guriga ku dishay. Ugu dambayntii ninkan waa la gaaday, gabadhana baasiin iyo qalab bay iskugu dartay oo asaga oo jiifa ayay gubtay. Kadibna markuu ololay oo arkaasi olol ayada ka dababooda wuu qabtay, ayadana ololkii iyo baasiinkii ayaa qabsaday. Ninkii oo dhaawaca dhinacaya Addis Ababa ayaa loola cararay, markii la geeyeyna horey ayuu ka dhintay. Haddanana wax yar kadibba markuu asagoo xagga ku dhintay, gabadhiina way dhimatay ayadana, oo asagana dabkii ay ninkan ku dishay ayaa qabsaday, gabadhana ayadana way qataabaysay oo way dhimatay. Labadu waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Caruurta yararka ee qurquruxda badan ee aad arkaysaan ee wiilashii gabdhaha iskugu jira ayay ka tageen, oo awlaad fiican ayay ka tageen. Awlaadda hadda wuxuu sheegay isaga hadalkiisa in ay 7 yihiin inta uu la soo cararay ee uu keensaday magaalada Hargeysa uu keensaday. Gabadh waxaa jirta ka xanuunsan oo dhinaca ku maqan qurbaha suu sheegay. Taa anugu hadda inay dhimatay inaan ma sheegi karo, laakiin warkiisa horaan raacaya. Wuxuu yidhi waan ka imaanay oo isbitaal iyo meelahaasay ku jirtay. Kow, gabadh kalena waa midii iska soo tuurtay laleeyahay guriga dabaqa ee ayadana duur wareegaya 7da bilood, ayadana gabadhaasna way dhimatay. Labadaa gabdhood markii laga bixi 7 kala jira carruurta, markaasaa laysku daro 9 bay noqon hayaan. Aad buu caruur fiican u haystay ninkan. Hadduu muuqaalkiisa iska dhalinyaraya dhowr iyo 40 jir yahay, isagoo yar ayuu si fiican u shaqaystay. Laakiin nasiib wadaag awlaadda quruxda badan maanta hooyana ma haystaan, aabbana ma haystaan. Labadiina gacantooda ayay isku halaageen oo ay isku dileen oo halkaas ayay dunida isku dhaafiyeen. Carruurtii maanta marka xanuun iyo murugada iyo qalbijabka iyo waxa lasoo darsahaya aabbihiin iyo hooyadiin oo isdilay iyo waxaa weliba carruurtu way waaweyn tahay. Gabdhaha hadda gabadha yartaa haya, gabdha waaweyn ninka gashaatimo haystaa, carruurtiis way waaweyn tahay oo waa carruur tabar gashay, madaxooda way kaceen. Marka aad bay u xanuun badantay carruurta, marka murug fara badan iyo kulaab ayay dareemaysaa. Hooyadood Allah u naxariistay ayaana sababta ulahayd, iyada oo rabtay in ay dhinaca iyo meelihii ay ka imaadeen loo celiyo. Ninkuna wuu diidanaa oo wuxuu lahaa carruurtayda qurbo dambe lama rabo iyo meel gaal joogo, hanti Ilaahay wuu siiye, guryaha noo dhisan, dhaqaalana waan haystaa, sabab aan oogu noqdo gaal iyo waxa anugu ma rabo, diinta in ay ii bartaan oo meeshan ii joogaan ayaan rabaa. Hadday xaggaa tagaanna wuxuu ka yaaba inay ka baxsadaan oo kulli ay sarwaali iyo balaayo wada xidhaan oo ka wada gaaloobaan. Nin aada u wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa in uu jannadii ku casumo oo ugu bishaaray ninka sida uu diinta u jeclaana Ilaahay ku uu jecel yahay in uu ka dhigo. Diinta ayuu aada u jeclaa, ilmihiisa ayuu aada mustaqbalkooda ooga fikirahayay in aysan ka gaaloobin, in aysan kirishtan ka noqonin, in aysan dhaqan xumo ka qaadanin, oo diinta Ilaahay kuwa ku barbaaray oo xoojinaya ay ahaadaan. Ugu dambaynna difaaca ilmihiisa uu difaacayo ayuu u dhintay oo wuxuu noqday mid shahiida. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa inuu ninkaa jannada ku casumo. Shaqo fiican ayuu qabtay, arrin wanaagsan isoo ku jira ayuuna Ilaahay oobsaday. Gabadhana waxaan leenahay ayadana Ilaahay ha u naxariisto. Waxay ahayd gabadh muslim ah, laakiin wadada ay ku dhimatayna ma fiicnayn, ma fiicnayn ahay. Qof muslimana way ku qaatilowday oo way dishay, iyadoo gacanteeda ay gubaysay ayay dishay. Oo qofku hadduu qof muslina uu dilo, Ilaahay mar wuxuu ku dhaartay in uu naartiisa ka basiinayo, mar kale oo gadaal looga naxariistaba. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Qofkii qof muslima dila, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab aada u daran oo kulul ayaa loo diyaariyey. Ilaahay cadhidiisana way ku dhicisaa, fii naari jahanama khaalidiina xitaa ayaa lagu sii daray. Waa arrin aada u xanuun badan. Waxaan leenahay gabadhana Ilaahay ha u naxariisto, naxariistiisa waa waasac, laakiin waddada ay ku dhimatay ma qurux badnayn. Intaa waxaa kasii daran haddanana waddanka gaalada ayay aada u rabtay in ay ku noqoto oo ay kusoo noolaato halkaas, balse ninkan ayaa diiday. Marka waxaan leenahay gabadhana Ilaahay ha u micino, ha u naxariisto, naxariistiisu markaas waa iska furan tahay. Wiilkaasna waxaan leenahay in uu noqdo kuwii Ilaahay uu jannadiisa ku marti qaado, isagana inuu ka dhigo. Arrintu aad ayay xanuun badan tahay. Waxaan leenahay dadka qurbaha jooga ee dumarka iyo raggaba, wargaalada ilmihiina markay yaryar yihiin dhibaatada ay ku samaynaysa waad la socotaan.
In laydinka baadinay, laynaga baadinaynhayo iyo in diintiina muslimka ayadana la nacsiinayo, ilmahaaduna uu noqonhayo wax khataar ahoo hadhow kaa hor imaanayo, ilmana aan ahayn. Waxaad dhashay awlaadu in ay ku anfacdo ayaa loo baahan yahay, laakiin inay kugu noqoto wax geed oo kusoo hortaagan oo kula qahaya ma fiicno. Nin walbaba awlaaddiisa ha ka fikiro. Hadduu u maleeyo meesha awlaaddiisa in ay ku baadilo iyo balacyo iyo xumaan iyo gaalnimo ay ku korayso, ku dhex qaadayso, inuu kala soo cararo oo diintiisa uu ola soo cararo sida wiilkan oo kale, aad ayay u wanaagsan tahay. Waxaana leenahay ummadda isqabta, haddii islaanta aad aragto ayada oo bahalowsan oo gacanqaad bilaabaysa, laba maada mid bay noqon. Islaantu hadday gacanqaad leedahay, haddanba la soco, naagtu hadday gacanqaadka ay taqaano oy sideedaba gacanqaad bilowdo, labay noqonaysaa: inaad adigu disho iyo inay ku disho. Wax ka dhexeeya maba jiraba. Islaantu hadday kolba kuu gacan qaado oo wax kuu dhufato, dulqaadka marbaa laga yaabaa inuu kaa dhammaado. Markaad ugu xuntahay waxaa laga yaabaa gagtaad siisaa inaad ilkihiyo gowsaha dhanba aad daliso iyadoo afla-aan ay soo dhacdo. Markaad ugu xuntahay waxaa laga yaabaa nabaraad ku dhufatay inay u dhimato. Markaad ugu xuntahayna waxaa laga yaabaaba in adiga ay laftaada ku disho. Haddanba dalka Kenya saasoo kalea ka dhacday, oo hadda ninbaa isbitaal yaallo, xaaskiisaa dishay, ee gabdho badan baa raggooda laayay. Marka dumarku sidoodaba hadday gacanqaad yaqaanaan, gacanqaadkaa way wada hayaan. Ugu dambayna dulqaadka wax laga yaaba inu adig kaa dhammaado, adna aad gacanqaadka celiso, ugu dambayntiina ay noqoto inaad gabadhaa dishay inay ku disho, wax ka dhexeeya male. Marka dumarku hadday gacanqaad ay bilaabaan, ragga waxaan leeyahay naagaha gacan qaado qaba ka carara, war ka carara. Nabad baa la iskula joogi karaa mae. Haddii laakiinse naagtu ay gacanqaad leedahay, naagtaa Ilaahay furiinka wuxuu keenay in banaanka lagu kala maro oo lagu kala badbaado banaanka Ilahay ka maro. Aad baad u mahadsantihiin. Gabdhahana waxaan ku waaninayaa in ay joojiyaan dulmiga ragga Soomaaliyeed ay ku hayaan, ragguna waa inay joojiyaan dulmiga gabdhaha ay ku hayaan. Dadku haddii ay isfahmi waayaan ha kala tagaan, haddii kale nabad ku wada dhaqanna ha ku wada dhaqdaan. Shalayba waa isku imaadeen, dad Soomaaliya isku imaaday ahayd oo Ilahay awlaad dhex maray. Laakiin in aad dunida isdhaafiso qof kale, waar ninkan markaad dilayso nin kale ma waaysa, ku kale iska guurso iskaga tag, dhib ma jiro. Naagtan markaad dilaysana naag kale ma waaysa, guurso iskaga tag. Laakiin in aad isdishaan oo isku akhri weydaanna, taasna waxaa weeye aakhirawa iyo balaaya ka socota. Marka dadka muslimiinta waxaan leenahay, haddii aad isfahmi weydaan banaanka kala mara, haddii aad isfahamtaanna wada dhaqda. Aad baad umahadsantihin.